Caatifo ma aha, caatifo sheekadeeda waa lasoo dhaafay, mar hore ahayd. Maanta adduunka khatar uu ku sugan yahay. Waddankan haddaadan u fakiri karinna, dad kale kala tashto u fakiro. Aniga kama wada mucaarad iyo magaciisa, kuwaas iyagay u taalla. Habeen in lala soo booda go'aamo noocan oo kaleete khasaare inay keento mee faa'iido ma keeni karo. Waa ka xumaa inaan idhaaho, laakiin waa xaqiiqada jirto. Yani si aan u fahanna, dadka ay u fahmaan, Imaaraad adiga kuuma baahna, adaa u baahna. Go'aamo noocan markaad gaarayso, alleged wax la dhahayo ma jira. Waa inaad soo taxdo waxyaalaha aad ku haysato oo dhan, aad tira A B C D waaye. Maanta wixii ka dambeeyna waxayna waa kala noqonnay, sidaanaan isku kaafinayna howlahayna, sidaanaan kusii wada. Ee tii ma dhicin. Taasna daliil waxay u tahay in go'aanka uu ahaa cidda riixaysaba ha riixde, laakiin inuu ahaa go'aan un iska degdeg ah.
Marka Sacuudi Carabiya ayaa baryahan dowladda aada u taageeraysay, wadamada ugu horeeya ee madax banaanida dhooraya ayay qeybkeed. Marka ma la oran karaa Imaaraadka Carabta waa dowladdii bedeli lahayd Sacuudi Carabiya?
Marka waxay bedeli karta ilama aha, khaasatan Sacuudiga oo kaleeto markaad ka hadlaysa, xarameynkii ku yaallo and all of that. Ilama aha, dowlad ka weyn waaye, ka qanisan waaye, intaasoo ka influence badan mataqaanaa, intaasoo dhan ma ilaaha inay wax bedeli karta. Waana tan maanta nasiib daro Soomaaliya maanta midda haysato. Maalin kastaan kusoo celcelina, dhegtaanay gashaa, ta kaley ka baxdaa. Marka qof wax raba ma laha, qof kasta mashruuc degdeg uu rabaa, lacag yar ku sameeyo ama ka tuureeyo meesha. At the end of the dayna dadkii waa meesha waxa kusii baaba'ay, waddankiina kusii baaba'ay. Xukuumadda inay heshaa dad miir qabo oo strategically u fakiri karo oo mataqaanaa afkaar la imaan karo, options la imaan karo, oo dhihi karo qaabkaanaan u wajihi karnaa, saanaa wax loo samayn karaa dhihi karo. Hadda waxaad aragtaa dad badanoo mas'uula ama jenaraalle eh ama wasiire eh aa waxay ku hadlaayaan af adagoo dagaalan qaadayna, saanaan yeelayna. War dadkaad sii fogeynaysaan xilligaana waxa waaye, haddii aan really dadkan la isku soo dhoweyn, dee markaas waddan ma jiro, qof walba uu kaligaa tasho marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno aqoon-yahan Abuukar Armaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool, islamarkaasna wax ka qora xaaladaha waddanka. Aaladda Zoomka ayuu si toosa kaga jiraa Columbus, Ohio, dalkaasi Maraykanka, inagoona waraysigan ku weydii doono xaaladaha waddanka iyo sida uu arka iyo sida looga bixi karo caqabadaha jira. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, aqoon-yahan. Marka xigta, bal dhowaan waxaa soo baxay go'aan dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay oo hadalhayn badan dhaliyey, islamarkaasna diidmo ay kala kulantay maamulada ay saameyneysay. Go'aanka Imaaraadka Carabta muxuu kula muuqdaa qudhaada? Soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhowahay, jazaakum Allahu khayr. Dhammaanna waa salaamay intana daawanayso, adigana si gaara. Su-aashaadi aad ku bilowday waa muhiim in hordhac loo sameeyo. Waxaan isleeyahay haddaan dul maro wax yar, insha Allahu tacaala, asbaabo badanaa jiro oo macnaha Imaaraadka meelo badanay qas ka samayso la wada ogyahay. Aniga shaksiyan waxaan ku jira dadka ilaa iyo 10 iyo dhowr sano lahaa roolkuma laha meeshana, cilaaqadaas ha laga foojignaado. Marka inay xukuumaddeena mar ay Imaaraadka albaabada u furtay Israa'iil oo heshiiskii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, ka dambana arrimo kale oo Yeman quseeyana ay jireen, xukuumadda waxay go'aansatay in mataqaanaa dib ugala noqoto Imaaraadka heshiisyihii hore oo ay la gashay, oo gaar ahaan kuwan militariga ah. Marka waxaan is leeyahay wax xun ma aha oo waa wax fiican. Sidaan ku iriba, aniga 10 iyo dhowr sanaan waxaan aan ku talinayaan lahaa saas hala yeelo. Marka sina waa ku faraxsanahay go'aankaas ay gaareen, raganimadaasna la yimaadeen. Laakiin midda waxoogaa waxaan isleeyahay armaa lagu degdegan, wax badan laga fikirin oo falcelin oo caatifo ku salaysan ama uu yahay uu khasaare kala keena. Markaad problemka xalinayso, waa inaad halkaas problem un focuska saarto oo aad yacni xal ula imaado. Laakiin haddii uu xaliskaaga keeni karo mashaakillo hor leh iyo problemyo hor leh iyo kala fogaansho hor leh, dantaas xal ma aho, waxay keenaysaa khasaarooyin badan. Marka la yidhaaho cilaaqadii waa wixii oo dhan aan la noqonay, Taas macnaheeda waxa waaye macnaha dekedahan saddexda oo magacyadooda soo noqnoqdo, Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo, intaba ha wada xirmaan waayo. Hadday maanta xirmaanna qofkay faa'iido ugu jirto ma laha. Xukuumadda xataa maanta jirto oo go'aankaas gaartay, iyadaas xataa faa'iido uguma jirto. Guud ahaanna dadka Soomaaliya, ummaddii faa'iido uguma jirto. Marka go'aamada noocan oo kale markay yihiin, waa in laga fikiraa, waa in si fiican looga baaraan degaa, la diyaariyo dadkii bedeli lahaa, bediilkiyaa waaye haddii ay diyaar yihiin. Saddex dekad maad hal mar saasoo kale yeeli kartaa, ilaan intaba Imaaraadkii aa wada rangarayso. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay armay khasaarooyin badan oo hor la keenaan iyo kala fogaansho hor leh. Xilligan waxaa loo baahan yahay, aan isleeyahay, dadkii inay xoogaa yar si ka duwan qaabkii hore oo kale iskula dhaqmaan walaalihii madaxdeenaan sheega markaan aan toos u abbaaro. Maadaama Ilaahay hadda fursadna siiy, wax kastoo problem oo bini aadanka lagu imtixaamo Ilaahay fursadu ka keenaa haddii ikhlaaska lala yimaado. Meeshaan aan joogno Maraykanka, beryahan xoogaa waxaa bilowday, saad la socotaan, Trump iyo howlaha uu ka wado, Soomaalidii isku soo dhaweysay. Dad awal kala didsanaayo walaalo ahaaya haddartaan oon wada hadli jirin ayaa hadda waxay bilaabeen inay wada hadlaan. Tanna waxay noqon kartay fursad noocaas oo kaleeto in Israa'iil lala saxiixday ay Amin laga helay aqoonsi oo dowladda keliyana maanta tahay oo aqoonsan Somaliland marka laga reebo Taiwan, iyadaasna dowlad la aqoonsan yahay ma iyadaaba Somaliland kale. Laakiin dowlad ahaan marka la yidhaaha, Israa'iil waa dowladda keliya oo aqoonsatay, inta kaloo dhan adduunkan ay diideen.
Wata marka Abukar Armano, dabcan waxaad adiga ugu dhaada sheegaysaa in loo baahnaa go'aankan in laga fiirsado saameynta ka dhalan karta dowlad goboleedyada ay saameyneysana, dabcan lagala hadlo arrintan. Marka dhinaca kale waxaan ognahay inuusan hadda soo bilaaban khilaafaadka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeysay. Xurguf baa jirtay, dowladdana dabcan waxaa lagu eedeynayay inay aada ugu dulqaadanaysay Imaaraadka Carabta. Marka ma moodaa in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegin go'aanka ay qaadatay, maadaama qarannimadii waxyaabo badan oo taabanaya ay sameysay, ugu dambeynna ay keentay in dabcan lagala laabto heshiisyo dhowr ah oo lala galay Imaaraadka Carabta? Waxaan ognahay in wadamo badan oo Afrikaan ah ay saameyn culus u geysan jirtay Imaaraadka Carabta, dowladduna ay daaban jirtay. Marka dowladdu khataro waaweyn oo kusoo food leh ayay ka hortagta, ma la oran karaa meesha aad adigu ka qabto in lagu degdegay?
Khatar ka hortagidada, inay khatarta ka hortageen waaba isku wada raacsan laha. Anigaana waxaan ku iri 10 sanaan intaas lahaa. Marka go'aanka inay qaateen ma aha qaabka waay waxaan ka hadlay in wax laga fikiray ma yahay oo mise waa un caatifo oo waa jarnay cilaaqadii. Laba nimoo waxaan dhegaystay lagu interview gareeyey Aljazeera oo dowladda matalaysa, xukuumadday matalaysa. Labadiba xataa markii la weydiiyo, toos loo weydiiyo, cilaaqadii maxaad u jarteen, toos ma u dhahayaan waxaanaan u jarnay. Waxaa la sheegay inay howlo sidaan oo kale samey, waxaa la sheegay nin baxsanaya inay mataqaanaa magaaladaas Berbera keeneen oo hadhowna Xamar keeneen. Waxaa la sheegay alleged mean waxa waaye waxaad maqashay baan hubin waay moogta intaa lagu celcelinayo. Go'aamo noocan markaad gaarayso, alleged alleged wax la dhahayo ma jira. Waa inaad soo taxdo waxyaalaha aad ku haysato oo dhan, aad tira A B C D waaye, maanta wixii ka dambeeyna waxayna waa kala noqonay, sidaanaan isku kaafinayna howlahayna, sidaanaan kusii wada. Tii ma dhicin. Taasna daliil waxay u tahay in go'aanka uu ahaa cidda riixaysaba ha riixde, laakiin inuu ahaa go'aan un iska degdeg ah. Ta kaloo aad soo carabka ku dhufatay oo in hore cilaaqa xun ama cilaaqo oo mataqaanaa cilaaqada loo jaray mar Imaaraadka, taas waa sheeko dheer, siday kuweena u dhigaana ma aha. Aniga waxyaalo badan aan ka qoray on this issue, mana rabo inaan sheekada taas u bedelo tan xaadirkan ka wada hadlaynaa. Laakiin siday xukuumadda wax u dhigaysa ma u dhicin arrinkaas oo yacni Imaaraadka iyadaa markii oo la bahdilay oo bahdilkana asbaabo badan ku yimid, ayadaa waxeedii la noqotay oo safaaradeediina xirtay, isbitaalkiina xirtay oo mataqaanaa dib ula noqotay, go'aansatana inay waddo kala martay, ilaan federaalki saasay raalli ku ahay in waxyaalahan oo la leeyahay hadda xadgudubaa waxa lagu sameeyey madax banaanideeda iyo waxa oo shaloo dhan soo laguma samaynayn xadgudub. In xadgudub waxa lagugu samaynaya intaad sidaasoo kale u agtgaraynayso. Marka aniga ra'yiga ma diidani, go'aankana ma diidanin in mataqaanaa Imaaraadka si gaara loola dhaqmo oo yacni.
Loo arko dowlad aan maslaxadeenna runtii ka talinaynin marka gudaha loo galo, ilaan adduunka maanta waxa socodsiinaya siyaasadaha adduunka waa juqraafi siyaasadeed. Waa juqraafi siyaasadeedkana nimankan waxay ka yihiin waa vandalizers, yani waa dadka loo keeno meesha inay wax qarribaan, ma ahan wax toosiyaan, waa iyo dadna kusoo hoos gambadaan. Marka sina uma arko inay iyadaas ay fiican tahay iyo uma arko kuwa kaloo diidan oo dhahayna lagama wadi karo ama asbaabo kala keenaya maamul goboleedyadana, iyagaasna kuma lihi way saxsan yihiin, iyagaasba qaladaad badanay leeyihiin oo markay leeyihiin xukuumadda federaalka oo central government xaq uma laha inay jarto cilaaqadan, waa ku qaldan yihiin. Xaq iyo nusay u leedahay, xaqay u leedahay, no doubt about it, shaki kuma jiro taas. Marka waxaan leeyahay waxa waaye, war howlahan armay u baahneed in wax yar laga shaqay go'aankan intaan la gaarin, wax yar in la horta lugta la isla helo maamul goboleedyadii iyo mataqaanaa xukuumaddii dhexe, inay mataqaanaa wadahadal is-aaminaad yar inuu jiro meesha. Dad kala didsan oo aan wada hadli jirin oo aan isku soo gelin oo dagaal dhex mara qaarkoodna dhiiggii weli mataqaanaa Kismaayo iyo macnaha ayaantii dhexdaas isku dhici jiray Raaskambooni, aan wada ognahay waxaas oo habeen in lala soo booda go'aamo noocan oo kaleete khasaare inay keento mee faa'iido ma keeni karo. Waa ka xumaa inaan idhaahdo, laakiin waa xaqiiqada jirta.
Waa taa. Marka madax banaanida guud dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uula, dastuurkii ayaa dhigaya in arrimaha dibadda iyo dowladaha xiriirka loo jarayo ama heshiisyada la burinayay in dowladdu ay qusayso. Marka sabab keeni karta miyaa jirta in dowlad goboleed lagala tashto wax dowladda federaalka ee Soomaaliya u taalo?
Maya, waaba taan ku eri xukuumaddaa lahaan ku eri sharcigaas. Marka sharci adduunka o dhan aynu ka jiraa sheekadaas, yani dastuurkeena kumeelgaarkeena intaasaa ku qoran oo ma ahan yani, laakiin maadaama dhaqankii waaqici jiraya wuxuu ahaa in dowlado madax bannaan loo dhaqmo, waa kuwan hadda madaxweyne looda yahay. Xasanna waa madaxweyne, Madoobana waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne, Cirana waa madaxweyne, soo ma waa wada madaxweyne? Kee taliyo ii sheeg. Marka dhaqankii waaqici ahaa oo meesha ka jira ayaa wuxuu ahaa cid kastaba dowlad ahaanay u dhaqmaysa ilaa iyo taas laga baxo, oo taasna waxay u baahan tahay in laga shaqaynayo. Ma ahan habeen in lasoo tooso go'aamo dadka kala sii fogeynayo in lasoo tuuro ma. Waxaan isleeyahay waxa waaye nimankan shaqadoodii gabay. Waxa waa hawshii u tiilla waxay ahayd in dib u heshiisiin dhab ay ka shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda kama shaqeyno. Iyagaan keliya maahe, kuwii ka horreyna saasay ah, kuwii kasii horreyna saasay ah. Marka waa in dadkeena ay fahmaan kuwana xakumo maanta xukunka amaanadan loo dhiibay iyo kuwa kaloo mas'uulka ka yihiin oo dhan. Horta waa in la fahmo haddii aan dib u heshiisiin dhab a la helin, cid is aaminaysa ma laha. Haddeenan la is aaminayninna cid midoobaya ma jiro. Yani qof qolo kasta waxay leedahay seen ku aaminaa qofkan, seen kula midoobaa, maba ku aaminaysaniye. Haddaan la midoobinna waddankan waxba loo sooma dhicin karo, waddankii aadan soo dhacsan karin. Waana tan maanta nasiib darro Soomaaliya maanta midda haysato. Maalin kastaan kusoo celcelina, dhegtaanay gashaa ta kaley ka baxdaa. Marka qof wax raba ma laha, qof kasta mashruuc degdeg uu rabaa lacag yar ku sameeyo ama ka tuureeyo meesha. At the end of the dayna dadkii waa meesha waxa kusii baaba'ay, waddankiina kusii baaba'ay. Marka taasaan ka hadlaa mee aniga ma diidanin ra'yi go'aankan ah in Imaaraadka laga takhaluso. Intaasoo sanaan qorayaan ku waxa aan lahaa saasaan la yeelay.
Waa taa. Marka waxaan ognahay dhinaca kale in gobolkan ay ku loolamayaan wadamada Khaliijka ugu qanisan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Sida ognahay Imaaraadku wadamo badan ayuu khasaariyey oo gobodfallo badan ayuu ka geystay sida la aaminsan yahay. Marka Sacuudi Carabiya ayaa baryahan dowladda aada u taageeraysay, wadamada ugu horeeya ee madax banaanida dhooraya ayay qeyb ka ahayd. Marka ma la oran karaa Imaaraadka Carabta waa dowladdii bedeli lahayd Sacuudi Carabiya?
Maya, chance ma laha. Dowladda Imaaraadka maanta sankaa laga wada haystaa, dowlad kastoo Carab ahoo dowlad kastoo Muslim ah sanka ka wada haysata. Marka waxay bedeli karta ilama ah, khaasatan Sacuudiga oo kaleeto markaad ka hadlaysa xarameynkii ku yaallo and all of that, ilama aha. Dowlad ka weyn waaye, ka qanisan waaye, intaasoo ka influence badan mataqaanaa intaasoo dhan. Ma ilaaha inay wax bedeli karta nimankan. Waxaan ku iri ragay meesha geeyaan. Marka lagu leeyahay meeshan waxaa laga sameeyey maalgashi weyn oo Imaaraadka ka samaysa, markaad maqasho Imaaraadka, waxaan ku idhi ilaa iyo 2005 ka soo bilow ama lix Ilaa iyo maantadan waa dowlad lagu soo hoos gambadaan, dowlad maal gashato oo iyadoo markaas maslaxadeeda u danaynaysa ma aha. Dowladdan gaajana ma hayso, waa dowladaha adduunka ugu qanisanay ka mid yihiin, laakiin ragay u shaqeeyaan oo kale. Wixii aan dhihi jirnay oo naloo arki jiray dad waalan oo kaleeto, maanta aan indheheena ku aragnaa haddaan la iska indhatirayn. Yaa siiyey Berbera? Macnaha waxaa la siiyey Berbera, waxa loo saxiixay DPW, soo ma ahayn? Imaaraadka waay macnaha. Imaaraadkaa haysatay diyaaradahan iyo maxaa la yidhaha airportka ku dhegan ee Berbera oo loogu talagalay in mataqaanaa weeraro laga qaado. Imaaraad ma iyadaa samaysanaysa? Dowlad saas u shaqaysaba maaha. Iyagoo dhan waa iska 1,100,000 way. Inta kale oo dhan waa dad oo mataqaanaa koyte e meesha degan. Marka Imaaraadka magaca miyanoo la siinaayaba qaldan.
Wata Almar, marka haddaad tiri Imaaraadka Carabta Sacuudi Carabiya ma bedeli karo, marka dowlado kale waxaa jira oo dowladda Soomaaliya saaxiib dhow la ah, Turkiga lagu xusi karaa, China, wadamo dhowraa jira. Marka wadamadaasi oo kale markaad eegto, iyagoo laftooda ma bedeli karaan?
Waa macquul, waa midaan ku leeyahay, waa in laga tashto waxaan oo dhan. Xataa haddaad waddan go'aansato inuu bedelo berrito Imaaraadka, waddankaas waa inuu isdiyaar garaynayo. Waddankaas waa inaad leedahay dekadno, dekadaanaad horumarinaysaa, sidaanaad kusii wadaysaa, markay ka baxaan takalaan ku xijinaynaa, takalaan ku xijinaynaa. Dad miyir qabaa saas u fakiro, strategy u samaysta. Laakiin dad inay soo socdo waa cilaaqadii aan jarnay, war berrito hadday kaa dhaqaaqaan maxaa samaynaysa? Kulligood hadday maanta wada baxaan, then what? Haddaadan fahmi karin, aan midaan kuu fasir, haddayna dadka intooda badan fahmin waxaan ugala jeedo, hadday isaga tagaan Berbera, hadday isaga tagaan mataqaanaa Boosaaso, hadday isaga tagaan Kismaayo maantada, haddaysan fahmi karin tii Xamar aan keenin. Xamar hadda Turki sooma wado. Xamar maantay ka wada dhaqaaqeen Turkida. Haye, maxaa dhacay marka? Maraakiibta badda yiile maxay intay kusoo xiran? Yaa ka dejinaya? Ii sheeg. Yaa hawshaas wadaya? Ii sheeg. Marka waxaasaan ugala jeedaa, waa inaad diyaar tahay qof kaloo wixii bedeli kara. Caatifo ma aha, caatifo sheekadeeda waa lasoo dhaafay mar hore ahayd. Maanta adduunka khatar uu ku sugan yahay. Waddankan haddaadan u fakiri karinna, dad kale kala tashtoo u fakiro. Aniga kama wada mucaarad iyo magaciisa, kuwaas iyagay u taalla, dadkaas kama hadlayo, laakiin dad waddanka u damqanaya la tashta oo ka qaata afkaar si wax loo xaliyo. Waa soo toosaynaa, cilaaqadii waa jarnay. Okay, ma waa jarta? Haye, way wada dhaqaaqeenaan ku yidhi berrito. Xamaran misaal kugu siiyey. Xamar maanta hadday Turkiga yidhaahaan khalaas, maa berrito shaqa ma jirto, masaakiinta meesha ku noolaad maxay samaynaa? Ganacsatadii aaway oo maalgashatay ganacsigii badda wada yiilayo, ama kuwa rari doono oo rabay inay wax rartaan, maxaa ku dhacaa? Waxaasaan kuu leeyahay marka mashaakil badanay keeni kartaa, dhibaatooyin badanay waxaan keeni karaa.
Waa ka hadashay mushaakilka ama dhibaatada ay soo gaari karto Soomaaliya cilaaqaadkana ay u jartay Imaaraadka Carabta. Dabcan dhankeeda Imaaraadka Carabta dhibaato ceenkee ayay dabcan ku tahay in Soomaaliya hadda lagala baxo heshiisyadii ay kula jirtay oo muhiim u ahaa?
Imaaraadka sidaan ku eri waa dowlad qani oo yani haddii maanta kulli waa laga wada saaray la yidhaaho Soomaaliya, dowlad oo dhib uu kusoo gaarayo ma aha. Yani runta markii la sheegaan ka hadla, waa dowladaha adduunka ugu qanisanay ka mid yihiin, waana 1,100,000 waa Imaaraatiga. Waxa la waa 1 milyan iyo wax yar ziyaade. Lacagta soo gashane nus Africa dowladaheeda oo dhan marka la isku daro, haddayba ka badneen, ayaa budgetkeeda sanadkan leh. Yani si aan u fahanno, dadka ay u fahmaan, Imaaraad adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Laakiin waxaan ugala jeeda waxa waaye baahidaad adiga u qabto iyo ganacsatadeenna oo Imaaraadka maanta ka ganacsato and all of that, waa inaad u danaysaa, leanna madaxweynaad tahay, leanna dowladaad tahay, xukuumaad tahay, dadaad masasha. Dadka inaad ku ra'yi tahay ma aha, ama walaalaha ay yihiin, ama aad mashaariicdooda wax ku leedahay ma aha, laakiin waa inaad ka fikirtaa, waddan ahaan u fikirtaa, shacab ahaan u fikirtaa. Marka laakiin Imaaraad haddii maanta Soomaaliya oo dhan ay ka wada baxdo, wax dumaayo ma aha. Inta dakhligeeda iyo khayraadkeeda ku soo saaray waxay ku noolaan karaan God knows how long.
Waa tahay. Dhinaca kale marka Imaaraadka Soomaaliya gaar ahaan dekedaha waxa u gashtay lacago malaayiin dollar ah. Dhinaca kale ma la oran karaa haddii dowladda Soomaaliya tallaabo qaado, xitaa waxaa imaan karta in lacagihii ay bixisay in qaan ahaan xitaa ay u sheegato?
Waaba dhacaysaaba. Jabuuti soo kuma dhicin? Way dhacaysaa. Why not? Dadka inay dowlado yimaadaan oo aad heshiis kala saxiixateen. Heshiiska Soomaaliyana waxaa la saxiixay berigii oo mataqaanaa kii Jabuuti ka dambeeyaan fila, haddaanan qaldaneen. Waa dad khibradeeda soo qaatay oo waa ogyihiin. Marka inay dacwoonayaan, inay dowladda leeyihiin waxaan waa ku leenahay dib hanoogu socdin, waaba hadday dhacdo. Aniga ma ubaba inay yani maalmahan iyo anytime soon inay isaga tagayaan. Macnaha Imaaraadkana dhehaysa waa baxnay, Israa'iil oo la keenay meesha oo rabta inay duulaan ka qaadana isleedahay waa hay, waa sii hoyana annaga, maca asalaama. It doesn't work that way. Saas wax uma shaqeeyaan. Dadkeenna le saas wax u fahma maahe, saas uma shaqeeyaan arrimaha. Maanta xaalka lagu sugan yahay adduunka waa mid ka khatarta ugu weyn leh aan hore loo arkin, yani waxaan hore loo arkin.
Waa gartay. Marka waxaan ognahay Somaliland in dhowaan la sheegay Israel in ay aqoonsi siisay. Aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo tallaabooyinka dowladdu ay ka qaadanayso Imaaraadka Carabta, maxaa ka dhexeeya?
Waa wax badan. Waaba taan ku leeyahay, macnaha Jaziira markay tageen waxaa la yiri iyo allegedka intay dhihi lahaan inay toos u yiraahaan Imaaraad waxaanay ka shaqaysay, waxyaalahaanaan ku diidannahay, A B C D E F G, wax inay soo taxaan. Ta ugu horeysana waa taas, macnaha Israa'iil maanta inay meeshaas deganta, ha la diido, adduunka oo dhan ha diido ama ha ogolaado, iyagaas waa isa soo xaadiriyona, waa joogaan, berritay duulaan ka qaadan karaan ama next month ama next week.
Marka aqoonsigan Somaliland ay heshay waa Israel oo keliya. Ilaa hadda dal kale oo labaad oo ku dhiirada ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka haddii sii wado cadaadisyada iyo go'aanada ay ka qaadanayso Imaaraadka Carabta, dhinaca kale waxay sahli kartaa, ma la odhan karaa, maadaama waddankan uu yahay mid qaniya, wadamo badan oo Afrikaana oo jiro u baahan Imaaraadka Carabta, in dhaqaale ahaan ay kaga faa'iidaysto, aqoonsina Somaliland ay u hesho? Taas ma la odhan karaa Soomaaliya meelo badan ee beelah ka tahay?
Ma Ilaahay waxa khayrka ku jiro horta Ilaahay ha noo sahlo. Aniga kolleyto optimismkaas malihi oo rajadaas yani aan asbaabo. Aniga waxaan fiiriyaa waaqaca horyaal, sida diinteenna bay na farayso, wixii daahirka aan fiirinaa, taxliil ka samaynaa, aan go'aamo siday noogula muuqdaan ka hadalnaa aan ama xukun ku gaar. Laakiin waxa hadda ii muuqdo runtii yani waa cardskii oo dhan aana laga haysta oo yani rajada aaday u xuntahay ya haddii sidaan loo sii wado, macnaha sidaan siday hadda u dhaqmayaan hadday ku sii wadaan. Rag meel fadhiyoon aniga ogahay oo strategy dejinayo, dhahayo warseen waxaan u wajahnaa oon walaalaheenna usii fogeynin, annagoon walaalaheenna fogeynayn. Siday hadda u muuqato, Ilaahay horta naga koriyey. Yani ma raba inuu dhiig daato maanta, dhiig Soomaali inuu daato, waa Ilaahay naga koriyo, laakiin waa wax suurtagal ah.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii kale ee ka dambeeyey waxaa caado u ah in heshiisyo amni, heshiisyo difaac ay wadamo badan la galaan. Saameynta maanta taagan, ma la oran karaa dhibaatadaas way sii kordhi kartaa, heshiisyadan oo aan ka fiirsashada lahayn oo ay dowladuhu iska galayaan?
100%. Waaba tan haddana haysato, 100%. Xataa heshiisyo waxaa jiro badan oo iska hor imaanayo. Masalan hadda xukuumaddeena meel dheer adoonanahay heshiisyo waxay la gashay Etoobiya, heshiisyo waxay la gashay Masar, bal labadaas adiga iswaafaji, meel dheer adoon ba aaday. Marka in many ways wax oo ma aha si fiican looga baaraan degay ma aha. Wax yar marka lagu soo turo la yidhaha kaalay, waa un saxiix, maogta gacanta midig iyo bidixba ku saxiix.
Waa gartay. Marka gabagabada waraysigana isla joognaa, aqoon-yahana Abuukar Armaan, maxaad hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kula talinaysaa oo dabcan u muuqato dunida inay isha ku hayaan go'aanada kala duwan ee ay qaadanayso, xilli xaaladda waddanka meel aada khatara uu ku jiro?
Wallahi talada koowaad, I mean, mid waaba taan ku bilaabo warkeyga oo ahayd midda dib u heshiisiinta, laakiin hadda waqtigan xaadirka taas ileen waqtigay u baahan tahay oo wax oo express ma jiro oo hadda rataan lasoo dhamayn karo isla maanta la heshiinayo ma aha. Waa un taas yani mudday qaadanaysaa. Laakiin hadda waxaan ku talin lahaa.
Xukuumadda inay really samaysato dad oo really fahansan waxan, xataa mucaaradka ha ka yimaado, dad u fakiraya waddankan oo strategically fahansan adduunka maanta meeshuu ku sugan yahay, halistana soo wajahsan iyo dhibaatooyinka naga soo gaari karo berri ka maalin haddii uu duulaan ka qaado Israa'iil Berbera oo kaleeto. Waa mid Soomaali oo dhan saamaynayso, dhaqaale keliya maaha, siyaasad keliya maaha. Waa inay si toos u wajahaan, iyagoo markaasna isku dayaaya inay afka dabciyaan. Waxaan ugala jeedaa languageka ay isticmaalayeen baryihii asaabiicdii lasoo dhaafay, dhowrkii isbuuca lasoo dhaafay, ilaa iyo berigii la saxiixay ama ay heshiiskan gaareen Israa'iil iyo Somaliland. Languagekaas waa in la dejiyo, waayo mid yasiran oo mid oo mataqaanaa ka talinaysa nabad inay ahaato. Hadda waxaad aragtaa dad badan oo mas-uula ama jenaraalle ah ama wasiire ah waxay ku hadlaayaan af adagoo dagaalan qaadayna, saanaan yeelayna. War dadkaad sii fogeynaysaan xilligaana waxa waaye haddii aan really dadkan la isku soo dhoweyn, dee markaas waddan ma jiro, qof walba uu kaligaa tasho marka. Marka waa xukuumadda inay heshaa dad miir qabo oo strategically u fakiri karo oo mataqaanaa afkaar la imaan karo, options la imaan karo oo dhihi karo qaabkaanaan u wajihi karnaa, saanaa wax loo samayn karaa dhihi karo. Kuwaasna siyaasad inaynan ahaanin afarta qofood oo soo xushaan oo u gurbaantuntiyo ma sheegaa, dad ka baxsan circleka oo inay u fakiraan dhihi karo optionskaanaad leedahay, sidaanaan wax u wajihi karnaa, annagoo markaas dadkeenna iyo dalkeenna u danaynayna, aanan u arkaynin waxaan gobol hebel iyo maxaa la yidhaha federal state hebel.
Wata dhinaca kale waxaa jirta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin. Magacaasi waa dabcan wax weyn oo ka turjumaya in xaaladda waddanka hadda uu ku jiro iyagu ay qeyb weyn ka noqon waayeen laftooda, soo nasiib darro ma ah?
Maya, taas waa siyaasaddii hoose iyaga wax ku qaybsan jireen waay. Taas waqtigeeda waa soo dhammaaday. Maanta taan ka hadlayo iyo midaad hadda sheegtay shaqaba iskuma laha aslan. Waxaan ugala jeedaa nimankan waa kuwii mashaariicda waa tii ahayd, macnaha xilligii waa dhammaaday, waa xilligii kala guurkii, hebel meesha masii joogi kara iyo annagaa rabno inaan qabsano iyo taas iyagay u taalo, taas kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye siyaasado waaweyn oo juqraafi siyaasad, maxaa la yidhaha, juqraafi siyaasadeedka quseeyo arrimahaas dad ka hadli karo ehel u eg in loo raadiyo. Professoro badanaa jiro, dad badan oo mataqaanaa activist ah jiro, dad badan oo mataqaanaa xiiseynaya arrimahaas oo waxyaalo badan ama marka criteria inay u sameeyaan ay yidhaahaan qof walbaba takhasuskaaga muxuu yahay, maxaa khibradahood leedahay. Ma ahan anigaa kayga ii geliyo kiisa kale, qofba kiisa inuu keensado kama hadla. Marka nimankaas waxay ku heshiiyaan waxay ka yidhaaheen iyagay u taalla, kuwaas waqtigooda waa soo dhammaadaan. Maanta siyaasadda waddanka wado ama wax ka dhicin karta cadowgan kusoo wajahan ama cadaawo horle ku abuuri karto waa juqraafi siyaasadeedka. Qofkan intaas fahansaneenna nasiibka iyo rasaasta ka bilaabato Ilaahay ma kasta.
Aada u mahadsan tahay Abuukar, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa aqoon-yahan Abuukar Armaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhaqan, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka, Columbus, Ohio. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka qora xaaladaha gobolka, si gaar ahaaneed Soomaaliya, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Aadan kaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga noo horte.
Jazakum Allahu khayr.